Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada, kusoo dhawow Seto Academy. Magacaygu waa Cabdicasiis Cali Nuur. Fadlan haddaad channel ku cusubtaa, subscribe dhe. Haddii aa horey noola joogtayna, videogan like saar, asxaabtaadana usii share garay si ay uga faa'iidaan inta aad ka faa'iiday in la eg. Cashirkeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay the source free RC circuit. Cashirkan cashirkii ka horreeyay haddaad xasuusatid, waxaan uga soo hadalnay introduction of first order circuit. Waxaan u qaybnay laba qaybood, RC circuit iyo RL circuit. Labadooda waxaan uga shaqaynaynaa aan dhahnay imaa inuu yahay source free iyo inuu wato DC source. Marka maanta waxaan bilaabaynaa source free oo RC circuit ah. Circuitkan wuxuu ka kooban yahay capacitor iyo resistor. Halkan waa node, halkanna waa ground. Inta ayuu ka kooban yahay. Marka waxaan raadinaynaa capacitorkan. Marka hore charge ayuu leeyahay. Chargigaas waxaa la yidhahdaa waa VT, macnaha VT ama VC dheh, macnaha voltage ayaa ku kaydsan. Voltagekaas timeka ay ku qaadanayso in uu discharge sameeyo ee uu resistorka siiyo ayaan fiirinaynaa. Macnaha time intee la eg ayay ku qaadanaysaa, response intee la eg ayuu bixinayaa ayaan xisaabinaynaa. Waxaan ognahay in time markuu zero lamid yahay, waxaan u qaadanaynaa timeku markuu zero lamid yahay oo uusan weli la furin, voltageka marka loo tixgeliyo time oo V zero ah, ilaa timeka waa zero aan dhahnay, wuxuu lamid yahay V naught. V naught ayuu lamid yahay. Sidoo kale energyga timeku markuu zero yahay waxaan u qaadanaynaa sidii hore 1/2 C oo capacitancega ah, V naught oo square. V naughtna waa V time is equal zero halkan waa. Marka intan waa markuu timeku initially zero yahay, initially ama aasaasyaa markuu zero yahay timeku, voltageka dischargega uu sameynayo saanay noqonaysaa. Inta anagoo haysana baan waxaan nodekan ku apply garaynaynaa KCL. Waxaan dhahaynaa currentiga oo IC ah way ka baxaysaa, current oo I na IR na way ka baxaysaa. Sidaa darteed haddii aad xasuustid KCL wuxuu ahay current entering is equal current leaving ama current leaving is equal to current entering. Marka current entry mama jirtaba, wax current oo soo gelaya ma jiraan. Sidaa darteed current entry waxay noqonaysaa zero, current leavingna labadan oo laysku daray noqonaysaa. Sidaa darteed waxaan dhahaynaa IC oo lagu daray IR waxay lamid tahay zero ayay dhahaynaa. Halkaa markaan marayna waxaan ognahay in currentiga capacitancega ama capacitance capacitorka maraya uu lamid yahay capacitancega oo lagu dhiftay isbeddelka ku dhaca voltageka oo loo tixgeliyey timeka. Sidaa darteed waxaan dhahaynaa current IC waxay lamid tahay C change of voltage with respect to time. Sidoo kale Ohm's law haddaad xasuusatid, resistorka currentiga maraya waxaa lagu helayay voltage oo loo qeybshay resistance. Haddii aan labadooda isku darno, zerodana sideedaan usoo qaadanaynaa. Qaacidadan iyo tan waa isku mid. Qaacidadan ayaan habeynaynaa. Marka meel walba waxaan u qaybinaynaa C si coefficientigan ama horgalahan oo u baaba'o. Waxay noqonaysaa sidaanay noqonaysaa. Kadib qaybtan ayaan wareejinayaa, halkaan zero dhinacaan zero ka marinayaa. Intaanan wareejin ka hor waxaan dhahayaa halkan waxaa la yidhahdaa first derivatives. Waa sababta loo dhahay first order circuit. Haddii aad taqaanid first derivatives, cashirkii horena aa soo daawatay, waxaa la yidhahdaa derivativeska hal degree leh ama hal square wadata, first order ah. Haddii ay square inta wadan lahayd, inta square wadan lahayd, second order ay noqon lahayd. Chapterka dambe ayaan uga hadli doonaa, laakiin hadda waa first order. Haddii marka aan habayno oo aan wareejino tan, waxay no V-dan markaan wareejino oo aan equalsha qaybta xaa ka marino, waxaan isku bedelaynaa V-dan iyo timekan ayaan isku bedelaynaa. V-dan halkaan aan soo dhignay, tanna halkaan aan soo dhignay. Halkaan markaan marayno meel walba waxaan gelinaynaa integration ayaan gelinaynaa. Integration markaan gelino Waxay noqonaysaa integrationka markaan gelino, waxaan ognahay one over x haddii integration lagu sameeyo waxaa ka soo baxa log x aa ka soo baxa. Sidaa darteed waxaan dhahnay natural log, log nature oo ah ln ah v aan dhahnay. Booskii x ka hadda waxaa noogu jira v aa noogu jira, minus qaybtan haddaan integration ku sameynana differentiationkan ayay la baxaysaa, t bisa kusoo haraysa. Qaybtan one over c r na waa constant. Halkaana natural logarithm a, natural logarithm agan waxaan ognahay integration mar walboo la sameeyo waxaa lagu diri jiray c. Sidaa darteed waxaa la yidhahdaa integral constant yaa la yidhahdaa qaybtan integral constant. Haddii marka aan soo wareejino oo halkan keenno, minus ay ku imanaysaa. Waxaan ognahay log a oo laga jaray log b inay lamid tahay hal log, logta hal inta laga soo qaato la yidhaahdo a divide by b. Sidaa darteed waxaan dhahaynaa v lnta ama natural logarithm waxaan kasoo qaadanaynaa hal v oo loo qeybshay a ayaan dhahaynaa, v oo loo qeybshay a oo lamid ah tanna sidaan usoo qaadanaynaa. Halkaa markaan marayno waxaan qaadanaynaa exponential ama antilog waxa la yidhahdo. Antilog ayaan qaadanayna. Antilog haddii aan qaadanana, tan halkan ay kusoo dhacaysaa, halkan ayay kusoo dhacaysaa. Qaybtan e power intaanay noqonaysaa, halkaana waxay noqonaysaa v bisa kasoo baxaya, eedaana tanay kusoo dhacaysaa. Sidaa darteed waxaan dhahaynaa vdaas waxaan u qaadanaynaa v t a e power t e power minus t r c. Halkan markaan marayno, eeda waxay u taagan tahay constant. Waxaan ognahay markii timeka uu constant yahay ama uu zero ahay, v zero waxaan haysanay v naught. Marka sidaa darteed booska a waxaan ku bedelaynaa v naught ayaan ku bedelaynaa. Sidaa darteed waxay noqonaysaa v naught e power minus a t r c ay noqonaysaa. Halkan markaan marayno baa waxaan dhahaynaa natural response. Natural responsega waxaan dhahaynaa v-da capacitorka markii timeka uu zero lamid yahay, dischargiga uu sameynayo waxaa ku saa'ida exponential timeka ay qaadanayso rc. Qiimahan rc na waa qiimaha resistorka iyo qiimaha capacitorka waa. Sidaa darteed waxaan dhahaynaa natural response of a circuit waa intan. Haddii aan falaqayno falaqayn ahaan, VT-ga ama macnaha voltageka uu dischargiga sameynayo wuxuu lamid yahay voltageka uu haysto oo lagu dhiftay exponential. Qaab marka exponential ah ayuu wuxuu u sameynayaa dischargiga u sameynaya. Exponentialna sawir ahaan ayaan ku sharxi doonaa. Sawirkan markaan qaadano oo hadda aan sharaxayno, v ayaan u qaadanaynaa qaybtaas sare, qaybtaanna waxaan u qaadanaynaa time, halkaana waxaan u qaadanaynaa zero. Marka exponentialka lagu sheegayo waa naqshadan, macnaha si wuxuu u decrease garoobayaa voltageka uu u luminayaa ama capacitorku discharge u sameynayaa, qaab exponential ah ayuu u sameynayaa. Marka v zero halkaanay taagneed way yaraanaysaa, v zero, v zero yaraanaysaa qaab ilaa ay zero ka tagto. Marka halkan time constant meesha aan ka hadlayno waxaa waaye halkan markay marayso waxaan u qaadanaynaa tau. Tauna waxay la mid tahay t r. Markii timekan ay la mid tahay t r, tau markay la mid tahay t r, markii ay tau la mid tahay time, halkan t iyo tau ah isku mid ah, waxay la mid tahay 3.0.368 ayay la mid tahay. Waxaa laga wadaa markii v t loo qaybsho v zero waxay la mid noqonaysaa e power minus t. Macnaha t waxay lamid tahay tau, marka minus tau oo loo qeybshay tau ay noqonaysaa. Sidaa darteed waxay noqonaysaa e power minus one. E power minus one waxay lamid tahay 0.3368 ayay lamid tahay.
Marka mar allaale markii time ay la mid tahay tau ay la mid tahay, waxay la mid noqon doontaa kala barka, macnaha waa meesha ay VT iyo time constant, halkaasaa la yihahdaa macnaha time constant. VT du markay kala barkeeda tahay waxay ka dhigan tahay markay tau iyo time ay isku mid yihiin. Timeku markuu tau la mid yahay, waxay noqonaysaa in kala bar capacitor chargigii uu discharge sameeyey ama uu resistorku isticmaalay. Sidaa darteed ayaan waxaan dhahnay table ay muujinay valuega oo VT oo loo qeybshay V waxay lamid tahay e power minus t tau ayay lamid tahay. Sidaa darteed waxaa la time inta la qaatay, intana VT aa la qaatay, jadwalkaan lasoo muujiyey. Marka markii t ay la mid tahay tau, ujeedaa, okay, t markay lamid tahay tau, VT divide by V zero waxay lamid tahay 0.368 ayay lamid tahay. Two markay macnaa two tau markay lamid tahay timena intaanay lamid tahay. Mar walba marka waxaa ogaanaynaa markii five timeku markuu lamid yahay five, five oo lagu dhiftay RC, ujeeda, five oo lagu dhiftay RC, macnaha shan meelood, shan jeer markii ay ka weyn tahay qiimaha capacitorka iyo resistorka oo la isku dhiftay, capacitorku discharge uu sameynaya, zero discharge uu noqonaya. Marka qaybtan waa almost zero loo qaataa. Marka halkaanu waxay lamid tahay 5 RC ayay lamid tahay oo meesha ay zero ka noqotay. Qiimaha macnaha capacitorka iyo qiimaha resistorku aad ay muhiim u yihiin, macnaha inaad dooratid qiimo sax ah oo capacitorka iyo qiimo sax ah oo resistorka inaad dooratid. Waxaad ogaanaysaa muhiim ayay tahay markii aad ka shaqaynaysid. Waxaad rabtaa inaad samaysid electronic macnaha response sameynaya ama jawaab celinaya qiimo. Marka waa inaad waqti gudihiis qiimo celinaya 5 second oo kala dooratay. Marka waxay ku xiran tahay qiimaha capacitorka iyo qiimaha voltage, qiimaha, sorry, qiimaha capacitorka iyo qiimaha resistorka. Currentiga waxay lamid noqonaysaa currentiga sawirkii currentiga resistor kulumayo wuxuu lamid noqonayaa VT oo loo qeybshay resistor oo lamid ah VT oo intaan lamid ahayd oo loo qeybshay resistorkii. Waa iska fududa taas, ka gudub. Time constantiga weli socda. Sawirkan waxaa ogaataa sidaan hore usoo sheegnaa, mar walba oo capacitorka iyo resistorka oo qiimahoodu uu hooseeyo, respondiga jawaabta uu soo celinayo aad ay dhaqsi u tahay. Macnaha time constant wuxuu ka hadlayaa how the circuit response is rapid, how the circuit response is instant. Inta oo circuit responsiga uu yahay degdeg, intuu degdeg yahay waxay ku xiran tahay qiimaha capacitorka iyo qiimaha resistorka aad dooranaysa. Sidaa darteed halkan haddaan u qaadano time, macnaha VT zero one u qaadano, tauna waxaan u qaadanay 0.5 aan u qaadanay. Markaas ay 0.5 u qaadanay, zero meeshay ka noqonayso fiiri, three ay ka noqonaysaa. Haddii aan one u qaadanana four ay ka noqonaysaa. Haddii aan two u qaadanana five ay ka noqonaysaa. Waa ujeedaa soo maa? Five ay zero kasoo noqonaysaa. Marka mar walba oo qiimaha tau ay badan tahay, waa waqti badan ayay qaadanaysaa in circuitka uu response soo celiyo ama uu jawaab soo celiyo. Sidaa darteed powerka maraya resistorka markii discharge lagu sameeyo wuxuu lamid yahay VR. Waa iska fududahay, waa la yaqaanaa. Vdu waxay lamid ahayd V zero square garaysan e power minus square, wax dhamaa square garaysame, squarekana inta yimid, minus two t tau ayay lamid tahay divide by R. Energyga sidoo kale waa iska fudud yahay. Example aan ka shaqeynayna marka si wixii aan soo sheegnay ay kuu kala caddaadaan. Examplekan waxaan qaadanay circuit ka kooban capacitor iyo resistor. Capacitorku wuxuu noqon karaa hal capacitor, wuxuu noqon karaa dhowr capacitor. Adaa lagaa rabaa inaad isku keentid ee aad ka samaysid hal capacitor. Combination of capacitors ayuu ka koobnaan karaa. Sidaa darteed waxaan dhahaynaa 8 iyo 12 capacitor waa resistor waa series. Sidaa darteed isku geey, capacitorkana meesha dhexdaa ka saar, resistorkana parallel kala dhig. Waa taqaanaa sida looga shaqeeyo.
Parallel iyo series oo resistor si looga shaqeeyo. Kadib waxaa kasoo baxaya, markii labadooda aan parallel ka dhigo, labada aan series ka dhigo, kana aan parallel kala sii dhigo, waxaa kasoo baxaya four. Capacitorkana sidiisa usoo celiyey, intaanay noqonaysaa. Sidaa darteed sawirkii hadda aan ka shaqaynaynay iyo sawirkan waa isku mid. Waxaan raadinaynaa marka tau. Tau waxay lamid tahay product of resistor iyo capacitor, ama isku dhifashada resistor iyo capacitor ay lamid tahay. Sidaa darteed four oo lagu dhiftay 0.1 waxaa kasoo baxaysa 4 second. Macnaha waa time, timeku waa 4 second. 4 secondka markaa xisaabtii ku bedelo, marka qaacidadeed ku bedelo, RC circuit booskeeda waxaa ku bedelanaysaa 0.4 second aa ku bedelanaysaa. V t dana marka hore waxaana la siiyey, ama V zero waxaana la siiyey 15 volt ayaana la siiyey. Booska V zero waxaan ku bedelanaya 15, e da sidaan soo qaadanayaa, minus t sidaan soo qaadanayaa, 0.4 aan ku bedelanayaa. Waxay noqonaysaa one oo loo qeybshay 0.4, waxay noqonaysaa point minus 0.25 t. Marka timekan ay ku qaadanayso adaa lagaa rabaa inaa xadidid, timekan adaa lagaa rabaa. Marka hadhowt waxaad ogaawna five times tau, macnaha tan markii shan lagu dhifto, capacitorkan total discharge uu noqonayaa oo resistorka isticmaalaya. Waxaad sidoo kale ogaataa capacitorka mar walbo qiimihiisu uu badan yahay, timeka uu discharge ku sameynaya wuu badanayaa. Sidoo kale resistorka mar walbo qiimihiisu badan yahay, iska caabintiisa way badanaysaa oo chargiga uu qaadan karo ama energyga uu qaadan karo way yaraanaysaa. Sidaa darteed V xta inta V xtan waxaa lagu helayaa 12 oo loo qeybshay voltage divider rulekii aad taqaanay. Kadib halkan charge dischargiga uu sameynayo kan waxay lamid tahay 15 ilaa intaan, laakiin V x waxaa gaaraya nine ayaa gaaraya. Sida darteed discharge wuxuu sameeyey aad u fiican ayuu sameeyey. Currentiga waxaa lagu leeyahay V x-ka labadoodan la isku qaybinaya, macnaa 12 maraya waa la isku qaybinaya, intaanay lamid. Marka cashirkan wuxuu ku saabsan yahay, haddaan soo koobo, si qiimaha capacitorka iyo qiimaha resistorka ee aad u dooranaysid markaad electronic samaynaysid, electronicgaasu ha noqdo nuuc walba, waa in aad ku xisaabtantid qiimaha ay respond ku samayn karaan. Qiimaha ay respond ku samayn karaan waa inaad xisaabtantid. Mar walba oo qiimaha capacitorka iyo qiimaha resistorka uu badan yahay, waxaa badanaya waqtiga ay respondiga ku samayn karaan ayaa badanaya. Intaasaan kusoo gabagabeynaya cashirkeena maanta. Waad ku mahadsantahay daawashada videogan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.